Iyadoo ay haatan marayso heer gebagaba ah howlihii u diyaargarowga acmaasha xajka, ayaa waxaa gegada diiwadaha caalamiga ee magaalada Jidda ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka jawaab celinaya martiqaad ay u fidisay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya si uu u guto rukunka diiniga ee xajka. Haddaba Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markii uu ka soo degay gegada diiwadaha ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiirka ooqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, danjirayaasha iyo ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u kala fadhiya dalalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Senegal iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda. Haddaba wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya oo kaashanaysa qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ayaa waxay dadaal mug leh u soo galeen sidii adeegyo hufan loogu fidin lahaa xujayda Soomaaliyeed, si ay ugu fududaato xujayda howlaha acmaasha xajka iyo guud ahaan himilada safarkooda cibaadada. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.